Imise walaal aa la dhashay Mr Nine?
Yani, I love you, bro. I love you.
Wallahi niyo. Imisa walaal la dhashay Maxamed?
Always think of you when spring comes.
Muuqaalkan waxaa idinkaga soo duubay Snapchatka, team Snapchatka amaba asxaabta Snapchatka kala socoto. Wax ladinka qaban kara male. Maanta YouTube-ka iga daawanaysaan, Ilaahay warkiis. Inta kale tale Snapchatkayga muuqaalka ku arki doontaan, halkaas aan iskala soconno. Ka hor intaan muuqaalka u guda gelin, waxaa idinka codsanaa in aad channelkan Xaaji Simba aad subscribe saartaan oo aad soo dhaweysaan oo aad dhiirigelisaan oo aad la socotaan alas muujiyo. Okay, team Yaxyaantar dhammaantiina waxaa waaye waa leedinku cimaamadaa maanta. Waa fahatay soo maa? Barnaamijkeena hala sii soconno, channelkanne subscribe saaraan. Balanteenu waa halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Yaxyaantar oo idin leh soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysiina waa channelka Yaxyaantar. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Wixii warbixin ah, talo, fikrad ah, waxay ugula wadaagi kartaa Snapchatka iyo weliba Instagramka halkaa ku qoran. Special Snapchatka igala soo hadli kartaa si fariintaasi degdega aan kugu jawaabo, fikradaadana aan u ogaado. Si kastay ahaataba, maanta waxaa idin wadaa Darisla Cabdi iyo weliba Master Nine, barnaamijkii ahaa "Saaxiibkaaga muxuu kaa yaqaanaa?" Anyway, waxaa jiro saaxiibo iskaga dhow amaba iskaga aad iskaga dhow walaalaha. Macnaha saaxiib waxaa jira walaalka kaaga wanaagsan. Marka waxyaaba badan oo kaa yaqaana dhici karto iyo waxyaaba uusan kaa aqoonin. Si kastay ahaataba, waa soo qabtay labadooda, barnaamijka ayay marti ku yihiin. Midda kale, waxaa idin ogeysiinayaa in uusan sahlaneyn in qof codsi loo diro, qofkaas barnaamijka uu qayb ka noqdo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu barnaamijka diido iyo qofkaas inuu barnaamijka oo yeelo. Darisle ma ahan marka ugu horeysa barnaamij wada sameyno. Barnaamijka maantana ayagaa marti ku ah. Dhammaan dadka commentiga waxaa idin sheegaya, dadka muuqaalada ugu dambeeyey oo aan soo geliyey kusoo qorayay, waxaa soo qabataa Qays, Qaysar iyo weliba Dhakhtar. Waxaa idin ogeysiinayaa in aan la xiriiray Qays oo isna ii sheegay in uusan awoodin barnaamijka in uu ka qayb galo. Meesha markaas waxaa ka baxay Qays iyo weliba Dhakhtar in barnaamijka ay qayb ka noqdaan. Dhammaan dadka commentiga kusoo qoraayay taasaa idin ogeysiinaya, sababtoo ah mar weliba aad soo qortaan hebel iyo hebel soo qabo, waxaan sameeyaa hebel iyo hebel waa la xiriiraa qof ka mida si barnaamijka ay qayb ugu noqdaan. Haddii awoodaan waa alxamdulilah, haddii aysan awoodina wax dhibaata ah oo jirto malahan, laakiin taas ayaan idin ogeysiinayaa. Maanta waxaa idin hayaa Darisle iyo weliba ii sheeg Master Nine. Wax badan baa meesha ka dhici doono. Hadde barnaamijka waxaad si toos qadka ugu jiro Master Nine iyo weliba Darisle Cabdi. Hey, let's go guys, soo dhawaada, soo dhawaada, Master Nine iyo Darisle Cabdi. Woo! Aad iyo aad sidaa ujeediin, hadda waxaa hortiina fadhiya ama meeshan joogo waa Master Nine iyo weliba Darisle Cabdi. Soo dhawaada Darisle iyo Master Nine, soo dhawaada, welcome.
Ninkii weynaa waa isla fadhiya maanta, ka weyn lama garanay, keeran lama garanay, laakiin adi labadaas qof isla fadhiya. Marka aad ugu dhownahay YouTube-kaaga. Waxaa la markii ugu horreysay kulli maaha ani markii saddexaad ama markii afraad ama markii labaad ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa dhowaa, asxaabtaada waa salaama. Maanta waxaa noo haysay soo daaba.
Aad iyo aad.
Waa lagaa qaadaa.
Aye, let's go Master Nine, soo dhawaada adigale.
Brother, aad iyo aadaan ku salaamaya adiga iyo culummada iyo mashaaikhda kugu xiran dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku leenahay waxa isku haysta banaankan keen, soo dhawow.
Aad iyo aad. Barnaamijka waa iska fun, waa iska baashaal, maadaama rag asxaabo aa wada tihiin, soo wada ceeshay, soo wada noolaa, wax badan iska yaqaano. Su-aalo waxaa idin weydiin doonaa normal iska ah oo kaftan iyo fun iskaga jiraan. Inta Waxaa rabaa marka labadiina qofka badi doono inaa ogaano, fahat, maadaama dadka intooda badan ee codsiga soo dhiibteen ee ahaa Master Nine iyo Drisle soo qabo.
Waa loo baahan yahay. Ah, niyo badinta horta anaa lagu yaqaanaa, laakiin Maxamed Saacid marka inuu badiyo laga yaabo waxyaabaha qaar.
Horta
Horta libaax meeluu soo galo waxaa la mukulaal wax kama sheegayso. Marka kolley waxaa waaye waa daqiiqdan ka dhigaya kan iska daa.
Lafana ya lafana jeedemiya.
Okay. War caddaaday, war caddaaday, waa ogolahay. Su-aasha ugu horeysa waxaa weydiin doonaa Master Nine. Master Nine, waxaa ku weydiinaa saaxiibkaaga marna walaalkaaga Darisle Cabdi, waxbarashada halkee oo uu ku ekeeyey?
Runtii waxbarashada Dirisle wuxuu ooga tagay dugsi dhexe. Waa ka Haa.
Dugsi dhexe. Okay, secondaryga muusan ku darin.
Ah.
Hay Drisle, jawaabta saxda adiga un baana sii kara because adigaa ogsama.
Jawaabta saxda waxa weeyaan secondary-ga adu hal sana iga dhinay jaamacaddaani, one year oo kale inaan iskoolka secondary-ga sii dhigtay, kadibna jaamacaddan tegey.
Waa saaqidan ku mali jiray.
Wa ahay maxaa imika maxaa saaqa jaamacadda jaamici ma yani, laakiin qaar badan oo jaamici waa dhaawaa kulli. Haye.
Marka su-aasha jawaabteeda waa qalad.
Waa qalad.
Obviously, Mr. Nine, saaxib.
Dhib ma lahan.
Raalli noqo, su-aasha koowaad waa qaladay, laakiin tan waxaa weydiin doonaa Drisle Cabdi. Drisle, waxaa noo sheegtaa Master Nine favorite playerka ama ciyaaryahanka oo taageero.
Waxaa iska caddaa xalay oo dhan waxaa daba ordiyay Cristiano Ronaldo, laakiin ugu dambeyntii labadooduba isla ooyeen. Marka waa Cristiano Ronaldo taageeraa ninkan waa weligiiba.
Okay, Mr. Nine, Cristiano Ronaldo haddii ay tahay. Mr. Nine, jawaabta saxda ah, Cristiano Ronaldo ciyaaryahanka aad taageerta miya?
Jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ah, the GOAT aan taageera aniga Ronaldo waa asaxay.
Okay, the goat. The goat.
Meel xun ayuu soo maray.
Aad iyo aad goat goat waxaa wadataa oo waali ah. Okay, waa macquul. Hadda 1-0 waaye, Drisla hal iskale.
Waa la badinaa weliba.
Dhib ma laha.
Okay.
Hal iyo baa ka sheekeynaysaa.
Su-aasha xigta waxay tahay, Master Nine weydiinaa, waxaa noo sheegtaa Drisle sanadka oo Yurub yimaaday.
Waxaan ku leeyahay dhibicda iisii qor. Waxaan kalsooni lagu gaarin Ilaahay amarkiisa. Waxaa waaye Dirisle wuxuu imaaday sanadkii 2014-kii dabyaaqadiisii jah wiilo.
Ilaahay amarkiisa, Sanadkii 2014-kii dabayaaqadiisa, yacni 14-kii dhexdeeda iska dhown taariikh ahaan. Okay, jawaabta saxda Drisle mana sii kartaa sanadka aa Yurub imaaday?
Haa, waa runtii, waa xilligaasun. Macnaha sababta uu garanayna waa maadaama oon isku mar nimidna, intaasu buu garan isku mar aan nimidna markaas.
Okay, yani ii sheeg isku maadaama oo isku xilli isku xilli ay saas uu u fahmay.
Isku xilli baan nimidnay, markaa sababtaas waa xasuustaa, yes.
Okay, ma xumo. Su-aasha ciyaarta marka waxay noqonaysaa 1-1 oo ninka uu soo bareejiyey. Okay, waxaa noo sheegtaa Drisle, Master Nine iskuulka uu dhiganayay magaciisa.
Shabalaza.
Wallaahi markaa run ka hadlo iyo weligii ninkan ma weydiin ba iskuul ku dhiganaya magaciisa.
Yaana ku jirtaa wallahi.
Marka ma garan karo malaa kan iskool ma soo dhigan baa ma garan karo wallahi. So iskool
Taas camal lugaha iska saaranaya bo su-aashaas ciyaar ku jirtaa wallahi.
Ma garan karo wallahi kaas.
Okay, jawaabta macnaha waxay ka dhigan tahay already ma haysid, waa ka gudbayna, soo ma? Okay, su-aasha laakiin hadda waxaa weydiin doonaa waa Master Nine.
Haye.
Master Nine, waxaa noo sheegtaa qof caan ah oo Dirisla taageero u yahay.
Qof caana uu Dirisla taageero u yahay?
Ha.
Wallaahi ani le waay kaas, qof kale ma jiro. Never. Taageernimada weliba 2014-ku isoo bilaabay, been ma dhihi karo wallahi.
Okay, jawaabta saxda Dirisla siin kara. Okay.
Hal nin waxaa jira heesaa ah, fanaana oo jira, magaciisa garo, fanaan.
Haye.
So fanaankaas wuxuu noqon karaa Wiz Khalifa mala?
Chansigii waa ku beeldaray.
Oo Soomaaliya mise?
Maybe Maraykan, American, black American.
Tupac, Tupac, Tupac.
Tupac.
So
Laakiin aniga 14-kii iyo ma taageeri jirn markaa Facebookerka ahaa, ma taageeri jirna.
Midi weliba aniga liigu weydiiyaa ka jawaab su-aasha jawaabteeda.
Shahe hagaa qaldan.
Okay, jawaabta Dirisla la sii kara, jawaabta Dirisla la sii kara. Haye.
Jawaabta waxa weeye Tupac ma waa Kanye West weeyaan.
Ah, Kanye West.
Kanye West weeyaan, Tupac ma. Maxaa la yidhahdaa, ninkana 2014-kii maayna 2013-kii aad markuu Facebook ku jiri jiray, haa.
Okay, so marka jawaabta oo like muu saxay mas jawaabta wuu qaldaad?
Manaa tiisa marka laga hadlo uu saxayaa, anintaa weydiiyey muu qalday.
Okay, jawaabta saad way saxan tahay already. Marka asaga hadda wuxuu kugu leeyahay labo.
Absolutely, absolutely. We look. Allo yadaa, allo yadaa.
Okay, waxaa noo sheegtaa su-aasha hadda waxay tahay Dirisle maraysaa. Dirisle, waxaa noo sheegtaa Master Nine extiisa magaceeda.
Waxaa tiri soo ma aha extiisa magaceedii?
Ha.
Okay. Iyo magaceedu buuxda ma garanayo, haddaan sheegno maya waayo waa fogaane.
Anigu egsiyo badan yahay.
I baa ugu dambaysa, laakiin hadduu ha yidhahdo arkana.
So
arkana i baa ugu dambaysa, i.
Ya?
I baa ugu dambaysa.
Okay, i baa ugu dambeysa, macnaa magac baa soo gaabinay, soo maa? Mr. Nani, jawaabta saxda.
Jawaabta maadaama uu dhahay i ugu dambeyso, magacana private ka dhigi, waa saxay.
Oh.
Fiican, halkaa ku fiicanay.
Okay. Ah, okay, waa ogolahay, wuu saxay. Okay, ciyaarta marka hadda labadiini waxaa taagan tihiin draw, barejo, waa 2-2.
Yes.
Waa iga daba imaada miya?
Wuu kaa daba imaaday. Waxaa noo sheegtaa, Master Nine, ada hadda ku maraysaa, waxaa loo sheegtaa wixii ugu qaalisanaa oo Dirisle Cabdi soo gato.
Igu soo celi.
Wixii ugu qaalisanaa oo Dirisle Cabdi soo gato.
Okay, wixii ugu qaalisanaa oo Dirisle Cabdi soo gato waxay ahayd ha gaarigiisii ahaa wuxuu ugu qaalisanaa oo soo gatay.
Wixii ugu qaalisanaa oo soo gata gaarigiisa oo ahaa, soo ma? Okay, Dirisle, jawaab saxda.
Ah, gaarigaygu waa wixii ugu qaalisanaa. Yaa ogaatay.
Wuu sheegay, soo ma? Okay, maasha Allah. Already marka waxay maraysaa saddex oo Master Nine ah iyo laba oo Dirisle ah.
Aada u weyn.
Ilaa hadda waa lagaa wataa hogaanka. Okay, ma xumo.
Soo laabanaa Laakiin.
Su-aashan waxay ku socotaa marka Master Dirisle, sanadka oo dhashay saaxiibkaaga Master Nine, Master Nine.
Okay. Sanadka uu Master Nine dhashay waxay noqonaysaa 190 1994.
Idhiyashi.
94.
Ku agyaal macnaha.
Ah, 1994kii.
94.
Ah, 1994.
Hay, yani 1994.
1994.
Jawaabta saxda, Master Nine, jawaabta saxda.
Baasaboorkeyga telefonkiisa ku jiro.
Waa ware, labadii Labadii already hadda baraja tihiin, waa three.
Baasaboorkeyga.
Anaa ninka
Labadii, okay, hadda 3-3 aad taagan tihiin.
Waa, meel fiican.
Waxaan weydiin doonaa hal hal su'aal oo aan kusoo gabagabeynayno. Ma fahant? Yani labada su'aal aan idin kala weydiin doono waxay noqon doontaa labada su'aal ee ugu dambeysay barnaamijka. Midaa laga badi doonaa, midna wuu hari doonaa ama bareja noqon doontaa. Waxaan rajeynaa kulli qof in laga badiyo labadiina.
Anaa badinay. Waxaas waa anaga ka
Waa fahamtay, soo ma?
Aniga ma faan, aniga waa badina laakiin.
Hadda leefanisay socda.
Okay. Master Nine, adee su-aashaan ku maraysaa. Waxaa noo sheegtaa, Dirisle, Soomaaliya taariikhda sanadka uu tagay Soomaaliya.
Hayaa.
Hadda markuu Yurub ka tegay soo maaha?
Hadda Soomaaliya marka ugu horreysay uu tagayay.
Muqdisho Ma jeeda ade?
Soomaaliya marka ugu horreysay Dirisle uu tagayay, sanadkuu tagay.
Okay, Muqdisho maa ka wadaa marka mise dhankaas?
Laakiin already Muqdisho. Muqdisho.
Muqdisho maaha?
Muqdisho, Muqdisho. Muqdisho.
Okay, Wax yar marka. Muqdisho wuxuu tegay 2022kii, sanadkan bilowgiisii.
Waa gartay. Jawaabta saxda ee Master Dirisle ma sii kartaa?
Telefonka jawaab.
Waxa weeyaan 2022kii bishii shanaad.
Absolutely.
Soomaaliya xilligaas.
Ha, sanadkan bilowgiisii ku dhahanay waxaan.
Okay, marka jawaabtii wuu saxay, soo
Weeyaan.
Ah, maahan, su-aasha Yaxya u weydiiyey waxay ahayd sanadkii tegey ee bishii lima dhihin baraa isdeji.
Sanadkaa weydiiyey, sax.
Isaab, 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 hamar ah, isaab.
Okay, that's 4-3, 4-3, 4-3. Afar waaye iyo saddex. Su-aashan Dirisla weydiina. Dirisle, waxaa noo sheegtaa imise walaal aa la dhashay Master Nine?
Yaxya, I love you, bro. I love you.
Wallahi niyo. Imisa walaal la dhashay Maxamed Saacid, soo ma? Malaha waxaa laga hadlaa inta walaal ee nool ba laga hadlaa, soo ma?
Ha.
Okay.
Kuwa dhinta kadaab, Allah u naxariisto, kuwaas waa tageere.
Niyow, Maxamed Saacid waxaa la dhashay saddex.
Saddex.
Bismillah, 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 bismillah.
Okay, waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Jawaabta saxda waxaa la sii karo Master Nine. Master, jawaabta.
Weli sug yaa ku jirtaa wallahi.
Istoosi xataa final waa rigooro, rigooro waay.
Wuxuu dhahay waxaa la dhalatay saddex, waana khalad weyn, weliba si weyn u qalday.
Waa inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa qalday.
Weliba hobseed wuxuu galay aan kasoo laabasho lahayn.
Waa idin yareeya.
Ah, intaan oo yareen ilaahna intaan oo yareene.
Rigoorada ugu dambeysay ay ahayd waxay ku dhamaatay waa shan iyo saddex soo ah.
Ciyaar ku jirtaa wallahi. Dhakadan ku jirta wallahi.
Okay, dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin horta sida barnaamijka ay nagala qayb qaadateen Master Nine iyo weliba Dirisle Cabdi. Su-aalaheele oo fankii baashaalka iska ahaa intaasay ku egyihiin. Fikirkeena barnaamijkaas sidoo aragtaan?
Wallaahi wuu fiican yahay, aada u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa dad badan inaad soo qabatid. Ta kalena waxyaabaha qaar niyo dadku markay asxaabtii isma weydiiyaan mogta, waxyaabahaasaa markaa la rabaa in la ogaado. Imika waxbaa bartay, imika inay sideed la dhalatay ma ogin markii hore, waa bartay imika taas. Marka waxyaaba badan oo kuley saan oo kale Ogeyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuu fiican yahay, dad badanaa si fiican isku sii baranaya. Marka waxaa odhan lahaa asxaab badan oo kale soo qabo insha Allah. Maxaa la daawan doonaa.
Si fiican, si fiican.
Asxaabtana daawanaysana Mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Adiga sidoo kale aad baan kugu mahad celinaa maadaama jeclaysatay inaa annaga lagu casuumtid barnaamijkaaga. Waxaan leenahay hore usii soco, asxaabtaadana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. YouTube-kana like saara, video saara.
Thank you very much.
Waxaan jeedaa video like saara, YouTube-kana subscribe saara.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Master Nine, hal iyo labo.
Hal iyo labo haddii aan dhaho, Yaxya, horta waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa saaxiibada kugu xiran dhammaan ee channelkaaga ku xiran. Barnaamijkan runtii barnaamij aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaan kugu bogaadinayaa inaa halkiisa kasii wadid. Waxaan kaloo kugu sii bogaadin lahaa in aa weliba barnaamijka intaan aa kasii adkeysid oo dadka saaxiibada isku dhow sir badan aysan ayaga laftooda isku sheegin inay soo qufaan, ma fahanti, ee banaanka timaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay brother.
Aad iyo aad, su-aalaha macnaha inaa sii adkeeya muhiim soo
sii adkaysid weliba oo banaanka limaado. Haddii aad sii adkaysidna anaga marka xitaa nagu soo celi kartaa su'aalo adag soo diyaarta, laakiin oo ilaa qulataan kale isla tegaya.
Aad iyo aad. War cad waaye, aad iyo aad waaye, waa ogolahay, dhib ma lahan, diyaar waaye. Adikana waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa u aqbasheen codsiga ee dhammaan taageeraha soo jeediyeen oo ahaa in Drisle iyo Master Nine lasoo qabto.
Mudan, brother.
Sida caadiga anaga youtubers markaan nahay, Soomaali markaan nahay, xoogaa mararka qaar waa laga yaabaa inay adkaato in qof kale aa soo qabatid oo dadka ay soo codsadeen, waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa u aqbasheen codsiga ahaa in barnaamijka aa qayb ka noqotaan. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina quruxda badan. Waxaa idin leeyahay Allah idin sharfo, farxadna ku noolaada.
Sidoo kale, brother.
Midda kale, dhammaan asxaabta qaaliga, adinkana waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter, Drisle, Master Nine oo si wada jira idin leetahay kulantida waxay si xamaasad leh muuqaalka xiga. Sidaas iyo
Fi amaan illah.